Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, ay ku weeliyeen wasiirka wasaaradda waxbarashada, diintii waqaafta, barasaabka gobolka Maroodijeex, xildhibaano, agaasimaha wasaaradda biyaha ayaa gaadhay degmada Salaxley, halkaasoo wasiirka wasaaradda biyuhu ka dhagax dhigay riig biyood ay fulinayso hay-adda Geeska Afrika. Waxaana dhisi doonta riigani shirkadda Durdur, iyadoo la tilmaamay in dhulka hoos loo qodi doono 400 mitir. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil.
Insha Allahu mashaariicahaasoo dhan iyo dadaalada guud ahaan Somaliland oo dhan ay wasaaradda horumarinta biyuhu ka wadaa waa siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Guud ahaanna biyuhu marka xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi layidhaa priority koowaad ee qarankani maanta uu leeyahay waa dadka, waa biyaha, waa dadka reer Somaliland ee muwaadiniintii, sidii ay qof kasta tuulo tuulo iyo degmo degmo kastaba dadka reer Somaliland ay biyo ku filan ay u heli, nadiifa ay u heli laayeen. Taasaana anaguna aanu iyo siyaasaddaas xukuumadda iyo xusbigaba ayaan anaguna aanu ku shaqaynaynaa. Marar badan baan muddadii 2da sano ahayd ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay jirtay gobolkan iyo degmada Salaxley in badan baanu ku soo noqnoqonnay. Waxaa laga mashaariico fara badan oo qaybta biyaha ayaa ka socda. Riigag hore oo fadhiyey waanu kicinay, dhaamam iyo imika Qooldhuxulaale iyo Salaxley ku socda, qaar kaloo fara badanna way noo socdaan, qaarna waynu dhagax dhigi doonaa.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Xuseen Shiine, guddoomiyaha hay-adda Geeska Afrika Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo mas-uul ku hadlay afka shirkadda dhisaysa riigani ee Durdur.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu bidnillaahi kariim inuu sanadkan noqdo sanadkii Salaxley ay biyaha, maxaan ku dhahdaayey, ka haqa baxaysay. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa insha Allah bidnillahi kariim, inkastoo wasaarad ahaan aydaan faraa nagaga qaadi doonin, in dowlad hoose ahaan itaalkayaga aanu idinla garab taagnaano wixii taageera ah insha Allah bidnillahi kariim.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in biyo macaan oo fara badan Ilaahay inaanu ka helno. Aamiin dhaha. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inoo hawl yareeyo jiidan in badan bay biyo laayadii ka cabanaysay, in ceelkaasuu noqdo ceel Ilaahay inoo hawl yareeyo qodisiisu.
Annagu ka shirkad ahaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wixii aanu aqoon haynay iyo qalab iyo duljoog iyo hagrasho la'aan waanu la dul taagnaan doonnaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaananu runtii aad iyo aad ugu rajo weynnahay tiyo wasaaradduna na garab taagnaan doonto iyo, maxaanku dhaha, injineeradii sarfegareeyey iyo hay-addii iyo, maxaanku dhaha, aqoon-yahanada niman Hindiya annaga nala shaqeeya iyo niman aad iyo aad khibrad dheer u leh qodidda ceelasha, wixii ceelkaasu baahdo qodidiisu.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiiradii, mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Runtii mashruucan biyuhu waa mashruuc qaali ah oo deegaankan looga baahnaa. Biyuhuna waxay ka mid yihiin nolosha. Ilaahayna subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu ceelkani noqdo mid naajaxa oo biyihiisu ay ummadda anfacaan. Madaxweynaheena qaaliga ahay wuxuu ku hamiyayaa horumarka dalka iyo in dhammaan adeegyada bulshada oo biyuhu ay kow ka yihiin oo nolosha yihiin inay wada gaadhaan deegaanada Somaliland.
Deegaanka marka noloshu waa biyo, biyuhuna waa nolosha. Haddii Ilaahay maanta jaanis inoo siiyey inay wakhtigan labada sannadood ee xukuumaddani joogto wax badan oo biyaha laga qabtay, baahidii ugu weyneyd halkan taalina ay biyo ahayd. Wejiga labaadee imanaya waxa weeyaan noloshiibaa imanaysa.
Runtii siyaasadda dowladdan, maxaan ku rahdaayey, Kulmiye ee isu kala dambeysay, gaar ahaan xilligan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa aad iyo aad loo ogaaday inay maarmaan tahay in biyaha dadka loo qabto, gaar ahaan biyaha sare. Biyihii sarena runtii haddii la qabto, biyaha hoose way waraabinaysaa. Biyaha hoose laftiisana in la doonto oo xilliyada adag tahay si looga cabo waa waajibna saaran, waana tan aynu u wada soconno xukuumadda oo dhami ay hadday tahay diin iyo awqaaf, hadday tahay waxbarasho, aynu isugu wada nimi inaynu ceel iyo wasaaradda horumarinta biyaha aynu isgarab taagno una ducayno.
Magacaa shirkadee Durdur inuu Ilaahay inooga rumeeyo, uu Durdur Ilaahay halkaa inooga dhigo, Durdur aan duro lahayn oo inanfaca oo ummadoo dhan anfaca. Ilaahay waxaan ka baryayaa hay-adda Horn of Africa ee inoo raadisay lacagta lagu qodayo wasaaraddii biyahana inuu Ilaahay khayr ka siiyo oo kuwii guulaysta Ilaahay uu ka dhigo. Degmada Salaxleyna soo dhoweysayna iyo degmadii hore ee Balligubadlena soo marraba iyaguna soo dhoweeyena waanu mahadnaqaynaa iyagana. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idinka.
Ugu dambeyn isna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye.
Waxa idiin markhaatiya inay dowladdu u diyaartahay inay dalkan wax u qabato iyo dadkan. Meeshii riigay ka qabto dhaamna way agdhigaysaa. Waxa weeye kaa haddii la waayo labada way isku lamaan yihiin. Haddii kaa la waayo kaa hala helo, haddii kalena labadaba ha la wada helo. Way mataanaysan yihiin. Hadda waa meel walba oo goob walba oo aanu soo marraa, degmo walba. Runtii aad iyo aad baa dadaalkeegu u socdaa biyaha. Annagu wixii tamarteeda la hadhi mayno. Waxaanu isku dayeynaa sanadkan, haddii ala yidhaahdo, in aanu qolada barina u duullo oonu waxu doonno, waayo ilaa 25 dhaam, ilaa 15 ceel oo dheer oo kuwa dhaadheer ah iyo dhowr iyo toban dhaam baa noogu jooga muxuuha mashaariicda imika noo soo socda. Waanu u qaybin doonaa dadka, waxaanan ugu qaybin doonaa insha Allahu siduu madaxweynuhuna faray, sida cadaalada iyo siday baahiyuhu kala jiraan baan ugu qaybin doonaa haddii la yidhaahdo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.